Waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Codku waa yaryahay, waana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, waana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo.
Waxaa caawa fiidkii lagu qabtay magaalada Stockholm ee caasimada wadanka Sweden xuska 1da Luulyo. Munaasabadan waxaa soo qabanqaabiyey ururka waalidiinta magaalada Stockholm. Ugu horeyntii munaasabadan waxaa daahfuray gudoomiyaha degmada Järva, Rashiid Maxamed, iyo gudoomiyaha ururka waalidiinta ee magaalada Stockholm, Macalin Baare.
Soomaaliya, Soomaaliya, waad maxsantihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida buu sheegay Cabdi Geedi, waxaa magacayga la yidhaha Rashiid Cabdi. Maanta runtii waa maalin qiimo weyn leh, una ah qiimo ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku nooshahay, qof walba Soomaaliyana ay qalbigiisa ku weyn tahay. Waa maalintii xorriyadda, waa maalinta israaceen Soomaalida gobolka waqooyi iyo koonfur. Run ahaantii waa wax lagu farxo.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan idinkala soo qayb galo maantay maalin xusuus weyn inaga mudan, maalintii xorriyadda, maalintii waalidkeen ee u soo halgamay inay soo ceshadaan xorriyaddoodii ay ku guulaysteen kadib markii naftooda, xoolahooda iyo dhiiggoodaba ay u hureen inay xorriyaddooda dib u soo helaan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay nasiib u yeesho maanta inaan idinkala soo qayb galo xaafaddan sidii quruxda badan loo soo agaasimay.
Waa kuwan qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha munaasabadan oo dareenkooda cabiray.
Magacaygu waa Fawziye Cawaale, waxaan deganahay Sweden, Stockholm. Xaflad aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladda maanta 1da Luulyo ee midaysay ummadda Soomaaliyeed, Raas Casayr ilaa Raas Kaambooni. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaa waxyaabo badan oy waalidiinteenni iyo dadkii hore usoo dabaaldegeen aan wax badan oon ku ciyaarnay dabadeed inaan gacmaha isqabsanno maanta oon, maxaa la yidhaahdaa, ummad Soomaaliyeed oo dhisan aan rajaynayno inay dib u dhisanto.
Magacayga waa Maxamuud Sheekh Khaliif Maxamuud Dhoore, ku magac dheer, ka mid ah odayaasha magaalada Stockholm. Maantana xafladdii ka qayb galay. Waxaan xoojinaynay gobonimadii ka soo wareegatay 64 sano. Waxaan u hambalyeynaynaa dadka u geeriyooday, dhallinyaradii 13-ka ahaa iyo in alle intii la shaqaysay.
Iminkana dee Etoobiya findhicil inay rabto inay nagu findhicilato. Waxaan filayaa arrintaa ay Lughaye iyo degmadaasi ka wado waatay Soomaali ku midoobi lahayd. Waxaan leenahay Etoobiya kaalay, Soomaaliya ways karaana innaga iyo Etoobiya, waayo gobolkaa ay ku socdaan ee imika Wadalo aniga laftiga waa ka soo jeedo oo gobolku Axmed Gurey ka soo jeeday, waa xubihii gobolkii ku kalifay inay Itoobiyaanku hilibka qaydhayn cunaan. Marka Etoobiya waxaa leeyahay rag baa idinka soo horeeya, soo dhawaadaan leenahay. Waana arrintaas waa arrintii Soomaalidu ku midoobi lahayd. Aad iyo aad baa idinku hambalyanaya.
Muhim u tahay mideynta in mid la noqdo, sidii caawa inta laga sheegay, in la midoobo waa muhim. Ilmaha iyo dhallinyarada qabiilka intaan bari lahayn ha la baro midnimada, ha la baro.
Maanta oo ah maalin runtii taariikhi ah, bulshada Soomaaliyeed meel walbo ay caalamka uga nool yihiinna qiimo weyn ku leh, oo ay runtii ka turjumayso jiritaanka ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay ku nool yihiin iyo halgankii natiijadii ka dhalatay.
Maanta waa dheere, raalli ahaada. 65 sano kadib maxaa u dabaaldegaynaa maanta? Horta hambalyada kadib waxaan saddex shay baan rabaa inaan soo koobo haddii la yidhaahdo. Dhibmaan gacanta ku qabsanay. 65 sano kadib oo Soomaalidu ay xor noqotay oo waalidkeen, aabbayaasheen iyo hooyooyinkeen iyo gebi ahaan ummaddeennii dhiiggoodii iyo dhuuxoodii iyo dhaqaalahoodiiba ay ku bixiyeen inaan xor noqonno, oon gob noqonno, oon sharaf yeelanno, oon karaamo yeelanno, oo dhulkeennii difaacanno, oo dadkeennii aan difaacanno, oo diinteennii aan ka difaacanno, Faransiis iyo Talyaani iyo Ingiriis iyo Xabashi aan ka difaacanno, oo halkayna soo gaadhsiiyeen. Horta dadkaasaan u ducaynaa mar koobaad.
Caawa waa habeen weyn, waa habeen quluubta Soomaaliyeed ku weyn, waa habeenkii midnimada, waa habeenkii calankanaga buluuglow laga taagay Xarunta Fisha Guberna ee magaalada Muqdisho.
Saabir Cilmi Yuusuf, Warbaahinta Qaranka, Sweden.